Kalluumaysatadan oo qaatay tababar muddo ah 6 maalmood waxaa loo diyaarinayaa oo la baray in ay bartaan qaybaha kala duwan ee matoorka ay ku shaqaysanayaan ee badda lagu gelayo, kalluunkana lagu soo saarayo. Sidaasoo kale wasaaraddu dadka ay tababartay oo dhabarkeyga dambe ka muuqda waxa ay ka kala socdaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolkan Banaadir, waana shan iskaashato. Iskaashato kasta waxaa la siiyey min hal doon. Gobolka Banaadir kalluumaysatada ka soo socotana waxaa la siiyey saddex doomood, taasoo ka dhigan in kalluumaysatadan marka ay shaqeeyaan qarashka ay soo saaraan ay ku celin doonaan iskaashatada ay ka tirsan yihiin. Wasaaraddu waxay rajaynaysaa in kalluumaysto kasta oo baddan ka soo jillaabanaya uu noqdo mid tababar wanaagsan u haysta sida badda la isaga badbaadiyo, wax looga soo saaro iyo matoorka uu ku shaqaysanayo cilad bixintiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa sheegay in ay door muhiima ka qaateen ka wasaarad ahaan tababarka la siiyey dadkan.
Munaasabadan wareejinta doomaha aada ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo kaygaba iyo dhammaan kan dowladda Soomaaliyeed. Waxaa farxad noo ah inaan maanta idinkala qayb qaadanno barnaamijkan aadka muhiim u ah. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa jaamacadda City University noo qabanqaabisay inaan iskugu nimaadno hoolalkeeda, tababaradana aan meeshan ku qaadanay. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii ama tababarayaashii barnaamijkan daadihinayay maalintii aan furayay ee hore ilaa maantana waday, ayagana sidoo kale waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa FAO oo ah deeq bixiyaasha ka mid ee Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarinta, hadday tahay in kor loo qaado qeybtan kalluumaysatada. Iyagana aad ugu mahad celinaynaa. Dhinac kastay taageertaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ka caawisaa, annaga iyo iyaga oo iskarabsanayno, hadday tahay beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaba. Laakiin hadda dhacdadan aan u joogno waa kalluumaysi. Iyagana FAO aaday u mahadsan yihiin shaqada ballaaran ay Soomaaliya ka wadaan.
Qorshuhu waxa uu yahay in laga hortago in kalluumaysatadan ay noqdaan burcadbadeed, iyada oo loo tababarayo lana jeclaysiinayo waddankooda iyo wax soo saarka.
Iskaashatooyinka tababarka qaatay, waxaad ogtihiin iskaashato kasta waxaa ka timid saddex qofaa ka timid. Hal qof waa mas-uul, labada kale oo doonta ku shaqaynaysa waxay ka yimideen iskaashato. Qolo walba waxay ka yimideen iskaashato oo macnaha aan ku koobnayn saddexdan qof kaliya. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka iskaashatooyinka, xubnaha iskaashatooyinka, inaad adinka naftirkiina aad ku taageertaan. Haddii tii doontii maxay ahato oo shidaalka uu ka soo go'o oo maxay ahato marsada markay soo gelayso kale shidaal ka go'o, inaad u kaalmaysaan. Qofkii marka maanta doontu ka halaysan tahay, hal shabaq iqaad ku yiraa, inaad u qaadid.
Iskaashatooyinka halkan lagu tababaray, madaxda wasaaradda federaalka, wasaaradaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, madaxda FAO, City University, Doctor Xuseen, agaasimayaasha iskaashatada Hibo iyo dhammaan ardada kasoo qaybgalayaashu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ku qaadanay tababar 7, 6 maalmood soconayay oo nala baray doonyaha ku xiran meeshaas, oo la yidhi adinkaa laydin tababarayaa matooradooda, qaabka malayga loo hagaajiyo, bokisyada barafaynta, badbaadada, qalabka badbaadada oo dabka iyo life jacketyadii iyo qalabkii tababarka iyo matooradii isticmaalkoodii weliba si weyn loo baray, iyo doonyaha qaabkoodii, wax soo saarkoodii. Marka waana ku mahadsantihiin, si fiican baanu ula qabsanay, waana keennay, waana ku shaqaysanaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaana rabnaa weliba matoorada matooro cusub waaye oo feshiinkii in wasaaradda federaalka iyo FAO-ba ay kusoo daraan meeshii loogu noqon lahaa habayntoodii.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.